Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, ahna guddoomiyaha guddida gurmadka abaaraha ee Somaliland, ayaa maanta kulan kula yeeshay qasriga madaxtooyada ee Somaliland mas-uuliyiinta hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale kuwa maxalliga ee Somaliland ka howlgala. Waxaanay kulankaasi kaga wada hadleen sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku kala nool deegaanada Somaliland.
Runtii aad iyo aad waxaan aad aynu galnay shir aad iyo aad u muhiimsan oo aynu ugu gurmanayno shacabka reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay. Waxaa kale inooga soo baxay inaynu kala war qaadanay. Ujeeddada shirkuna waxay ahayd inaan ka wada duulno sidaynu wada inagoo wada jira aynu maal ay maaragtay uga howlgal lahayn dhibaatada abaaruhu ay keeneen, inaan maalgelino dhammaanteenba, in hay-aduna maalgeliyaan, xukuumaddu maalgeliso, privateka ganacsatada Somaliland udheedu qeybta ay ka qaataan oo maalgeliyaan, in ay wada shaqeeyaan guddiga iyo hay-adaha caalamiga wada shaqeeyaan si loo ilaaliyo wada maaragtay wax inay maaragtay dhulka qaarkiina culays ku dhaco, dhulka qaarkiina la gaari waayo, loo kala ilaaliyo. Inaad kolley mardii riboortka aan siinay inaad isku noqotaan oo ciddii hay-adaha qaarkood ciddii wax bedeshay ee u diyaargarowdayna waa ku mahadsan yihiin. Ciddii hay-adaha intaanan qorshaha bedelina inay dee markay imika naga heleen xogtii inay bedelaan oo ay qorshaha ku saleeyaan dhibaatada maan taagan iyo ta haddii Ilaahay kama dhigay ay arrintu sii fogaato ta soo socoto, labadaba inay ku saleeyaan. Inaan mar kastaba ka wada soconno qaabkaynuu howlgalayno, wixii noo soo kordha annaguna mar kasta waa idin wargelaynaa. Hay'adaha idinkina qudhiina soo wargelaysaan wixii noo soo kordhay waxaad u heshaan hawshaa gurmadka wixii laga qayb qaadanayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqan dhammaantiin. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadnaqan.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.